Ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale aan ku celinaya arrinta. Deegaankeennu waa ammaan, waa amni. Dhacdooyin faldambiyeedyihii waa suurtagal inay ka dhacaan miyi iyo magaalaba, laakiin amni buuxda ayuu dadku haystaa.
Haye, ma qabateen? Insaad qabateen? Dan baad haysaan. Qabta, qabta, halaynina, halaynina.
Iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi gaaray shalaytaba. Tan iyo intii ay halkaasi tageen waxaa socday wadahadal u dhexeeyey dhinacyada, lana doonayey in xaaladan lagu dejiyo oo xiisada lagu dejiyo oo dadkii arrimahan ka dambeeyey dhibaatooyinkan iyo caqabadahan keenayna shaqo laga qabto, dagaalkiina halkaa uu ku joogsado, hawshiina lasoo afmeero, waxyaabihii laysku hayana laga wada hadlo.
Sax. Sax.
12 saacadood wadahadal socday kadib, xoguhu waxay sheegayaan in uu is-afgarad la-aan kusoo dhammaaday. Halkaas waxaa tegay ciidamo badan oo goobo kala duwan ka yimid oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Gafaydhe, ama ninka loo yaqaano Cabdi Siyaad.
Cabdi Siyaad Cali.
Cabdi Siyaad Cali. Halkaas waxa uu sheegay haddii wadahadalkii iyo in wanaag wax lagu soo dhammeeyo ay socon weyday, wixii hadda ka dambeeya uu yahay inaan laysa sii dhowranin, lagu kala adkaada halkan. Micnahana waa naqaanaa ciidanka deegaanka, laba arrimood mid un weeye.
Sax.
Labadaas waxaa weeye in ay wax gurdum ka dhigaan iyo in gurdum laga dhigo.
Waa intaa un.
Laakiin wax isa sug iyo dagaal maalmo socda iyo wax la isdaba jiijiitamay iyo waxaas ma jiraan.
Ma jirta.
Waxaan xasuusanaa hadda dagaalkii ugu weynaa ay galeen wuxuu ahaa kii oo gobolkan Afdheer ka dhacay oo Al-Shabaab ay la galeen.
Ee Al-Shabaab la galeen.
Waa la ogaa maalmaha ay kusoo gabagabeeyeen iyo sidii ay si kooban ugu soo afmeereen.
Iyo ciidanka soo galay lixaadka u lahaa.
Iyo ciidanka soo galay iyo isku daygu intuu gaarsanaa iyo meesha la tegay iyo sida ay xaaladdu ahayd iyo aan la soconnaa.
Hubkay wateen.
Marka iyaga waxoodu waxaa weeye waa kala baxnaa.
Waxaan ka hadlaynay maanta ilaa iyo shalay dagaalkii ee ka dhacay Dawacaaley ee deegaanka ee hoos tago degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Haddaba shalay waxaad ogeydeen dhaawacyo tiro badan oo halkaa iyo Hargeysa loo sii qaaday, dhimasho tirabeel ah, inay halkaa isku fara saareen ee maleeshiyo laga soo aawilay Somaliland iyo ciidankii deegaanka ee Liyu Booliska iyo ciidanka maleeshiyaadka. Haddaba xaggee wax maraya? Wadahadal dheer oo xalay ilaa iyo maanta socday xaggee buu ku dambeeyey? Meesha hadda yaa joogo? Barnaamijkan ayaan kugu falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibka Shiine oo barnaamijkaas si toos ula socday ee shirkii socday xalay ilaa iyo maanta. Waa shalay waxaad ogeedeen Somaliland inay soo hadashay oo ay tiri maadaama dadkaas dowlad deegaanka ay ka tirsan yihiin, laakiin heeb ahaan inagu aynu nahay, dowlad deegaanka ha xalistaan arrintooda, dadkanna si hoose arrintooda ha loo dhameeyo. Haddaba xaggee maraya? Gafaydhe amarka uu bixiyey muxuu yahay? Shiinow, soo dhow, bal arrimahaas inoo dabarashan lah.
Waa mahadsan tahay. Sidaan la wada soconnay, horta wax dagaal ah oo maanta dhacay ma uusan jirin. Kadib markii shalay halkaasi lagu kala baxay oo ay la wareegeen ciidamada deegaanku, ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanadii iyo goobihii lagu dagaalamay.
Sax.
Laakiin waxaa jirta weli saansaan colaadeed oo laga dareemayo oo deegaanada xuduudaha oo dhinaca Somaliland hanjabaado kala duwan ayaa tan iyo xalay kasoo baxayay, oo dad waxaa jiray sheegayey inay duulaan qaadi doonaan dadka shacabka ah ee deegaankaas ku nool ay difaaci doonaan, lagu soo duulay, warar kala duwan oo siyaabo kala duwan ay uga hadlahayeen.
Aad u weyn. Weliba qaarkood baan arkayn inuu gawaari saaran oo sii socdo waan wax ku soconnaa, maxaa Lagu diriray,
Meeshaasaan u soconnaa. Kuwo kaleeto oo fagaarayaal intay isugu soo baxeen Allahu akbar labaan arkaynay oo Meeshaasaan difaacaynaa leh.
Oo calanka midoobaa wato. Aad u weyn.
Marka halkaa markaad fiiriso, waxaa la isku dayey xiisadan iyo xaaladan ee mas-uuliyiin kala duwan oo xildhibaanada matala deegaanadaasi, oo xitaa dadkan ay ciidanka deegaanka iska hor yimaadeen ee shacabka ahaa ee xildhibaanadii matalayay iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi gaaray shalaytaba. Tan iyo intii ay halkaasi tageen waxaa socday wadahadal u dhexeeyey dhinacyada, lana doonayey in xaaladan lagu dejiyo oo xiisada lagu dejiyo oo dadkii arrimahan ka dambeeyey dhibaatooyinkan iyo caqabadahan keenayna shaqo laga qabto, dagaalkiina halkaa uu ku joogsado, hawshiina lasoo afmeero, waxyaabihii laysku hayana laga wada hadlo.
Sax. Sax.
12 saacadood wadahadal socday kadib, xoguhu waxay sheegayaan in uu is-afgarad la-aan kusoo dhammaaday.
Halkaas waxaa tegay ciidamo badan oo goobo kala duwan ka yimid oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Gafaydhe, ama ninka loo yaqaano Cabdi Siyaad.
Cabdi Siyaad Cali.
Cabdi Siyaad Cali. Halkaas waxa uu sheegay haddii wadahadalkii iyo in wanaag wax lagu soo dhammeeyo ay socon weyday, wixii hadda ka dambeeya uu yahay inaan laysa sii dhowranina lagu kala adkaada halkan. Micnahana waa naqaanaa ciidanka deegaanka, laba arrimood midun weeye. Labadaas waxaa weeye in ay wax gurdum ka dhigaan iyo in gurdum laga dhigo.
Waa intaa un.
Laakiin wax isa sug iyo dagaal maalmo socda iyo wax la isdaba jiijiitamo iyo waxaas ma jiraan.
Ma jirta.
Waxaan xasuusanaa hadda dagaalkii ugu weynaa ay galeen wuxuu ahaa kii oo gobolkan Afdheer ka dhacay oo Al-Shabaab ay la galeen.
Ee Al-Shabaab la galeen.
Waa la ogaa maalmaha ay kusoo gabagabeeyeen iyo sidii ay si kooban ugu soo afmeereen.
Iyo ciidanka soo galay lixaadka u lahaa.
iyo Ciidanka soo galay iyo isku daygu intuu gaarsanaa iyo meesha la tegay iyo sida ay xaaladdu ahayd iyo aan la soconnaa.
Hubkay wateen.
Marka iyaga waxoodu waxaa weeye waa kala baxnaa, mar baa shuq laysdhaya, waa lagu kala baxaya, laakiin wax la isku dhaansanaanayo oo maalmo dagaalo iyo xiisado sii taagnaaday iyo sosocod iyo wixii ma jiro. Hadda tusaale ahaan shalay oo kaleeto dagaal baa dhacay, waa la isgalay, isla Ma lagu kala baxay.
Waa lagu kala baxay. Maca
Ilaa xuduudda Somaliland baa la tegay. Halkaasaana waxaa la yidhi xuduudadii wayba noo xiran yihiin, halkaasaan geynay maleeshiyaadkii nala dagaalamay.
Bas.
Xuduuddiina way xiran tahay.
Halkaan ka wada hadalna marka.
Meeshaasaan ka wada hadli doonaa. Wax kaleeto oo wixii ah iyo wax la isweydiinayo ma jiraan. Laakiin waxaa soo baxaya oo runtii iyaduna dhinaca kaleeto caqabad weyn aha, dad ka baxsan gudaha deegaanka oo ama dhinaca Somaliland jooga ama meelo kaleeto oo ka baxsan jooga oo dhawaaqyo colaadeed bixinaya, dhiilooyin colaadeed abaabulaya.
Aad u weyn.
Xaqiiqaduna waxay tahay qofka waxa uu miirsadaa kolkuu kulaylka isagu la kulmo. Maadaama ay dadkan shacabka yihiin kuwa iyagu dhibkani uu soo gaarahayo, qof qurbo jooga ama qof meel ka baxsan jooga oon waxba kuu tarayn, Soomaalida hore u mahmaaday, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Aada u weyn.
Taas marka colaad iyo qaylo iyo abaabul iyo tala ayay micno ma keenayso.
Hanjabaad iyo qaylo
Hooyadan iyo aabbahan dhiban ee xaaladoodu alusaalka tahayna ee gurigoodii laga barakiciyey, waxba uma keenayso.
Ee maanta gurigooda laga barakiciyey ee geedka hoosta fadhiyo. Aad u weyn.
Dadka meesha ku nafwaayey, hooyo iyo ilmaheedii iyo dad shacaba oo masaakiina meesha mar kastana dagaal waxaa weeye guuldarro iyo dhib unbuu keenaya, wax wanaaga uu keenaya ma jiro. Marka Marka koowaad dadka dhiilooyinka colaadeed ka soo hurinaya meelaha banaanka ah waxba badan lagama qaban kara, laakiin kuwa gudaha Somaliland ka hurinaya colaadda, maamulka Somaliland baa la rabaa in wax ka qabto oo aysan noqonin mar kaleeto inay fooda istaraan iyagii iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ama xitaa ay gaarto iyagii iyo dowladda Ethiopia inay fooda isdaraan oo isgaaraan.
Waa loogi. Isgaaraan. Way noqonba.
Ay noqonin. Sababtoo ah marka aad maleeshiyaad gudihii deegaanka ka dagaalamaya Oo la dagaalamaya ciidankii deegaanka uu lahaa la dagaalamaya, waxaa weeye micnaheedu marka waxay tahay nin duulaana baa tahay.
Kusoo abaabusho. Adigo Ethiopia kusoo duulay. Aada weyn.
Nin Ethiopia kusoo duulaa tahay, nin dhul waxaa weeye kusoo duulaad noqonaysaa dowlad kaleeto. Sidaas darteed maamulka Somaliland warkii wasiirka amniga ka soo baxay baa war wanaagsan aha. Warkaasi in uu noqdo ka Somaliland ay ku adkaysato abaabulka xuduudaha ka socda iyo dadka dhilooyinka colaadeed wada iyo dadka isu soo baxyada qabanaya iyo hubka iyo ciidanka iyo teknikada lasoo daabulayo inay Somaliland wax ka qabato Yaa loo baahan yahay oona arrintaasi
Yaa loo baahan yahay. Arrintaasi kaa dhexgalay saaka nin odaya hadlay oo lagu sheegay inuu yahay madaxa jabhadda reserve area. Wuxuu yidhi dhulkan reserve area waxaa laga xukumi jiray buu yidhi Hargeysa yaa laga xukumi jiray.
Reserve area. Waa madaxa jabhadda dhulka la haysto.
Haa. Marka wuxuu yidhi maadaama reserve area annaga aan nahay, in Hargeysana laga xukumaan rabnaa. Ceenkaas mataana u dhigay. Marka reserve area dhulka ninka uu ka sheekeynayo, haddii British la dhihi lahaa systemka Ingiriiska, haddee Ogaadeen iyo Ethiopia maxaa qaybtan waxaan ka rabaa Somalilandba, dee British systemka way ku wada jireen. Haddii laisku wada qaban lahaa waa la garayba, laakiin qaybtan yartay ninkan uu sheeganayo uu leeyahay xaggaas baa laga xukumaya, dee Ethiopia ma ka aqbalaysa marka iyo dadka dhulka deganba?
Ma aqbalayso. Sida xaqada horta markaynu dhinac fiirino dadkan reerkan ama ay hadda ishayaan ciidanka waa reer deegaan ah oo dhulka degan oo la og yahay wey.
Waa sax. Waa loogi.
Laakiin qaabka arrinta ay wax u wadaan baa qaab khaldan ah. Haddii aad tabasho qabto, dhulkan aad ku nooshahay dowlad buu leeyahay.
Waa run.
Dowladdiisaa la rabaa inaad tabashadaada iyo wixii aad ka cabanayso iyo intaad u gudbiso halkan hawsha lagu dhammeeyo.
Aa u gudbisato.
Waxaa kaleeto aan la soconnaa oo intaasba sii dheer, Inay arrintani muddo socotay oo gobolka Jarar in muddo ay hawshani soo socotay, la doonaya in la xaliyo, suurto geli weyday, ee loo galay hogaankii nabadgelyada ee degmadaasi, loo galay wadada Lagu dilay.
Yoo Cali la dilay.
Ay arrintani ahayd mid bishii lasoo dhaafayba soo socotay ay ahayd, bishan ilaa bishii lasoo dhaafay arrin taagnayd oo soo socotay ay ahayd. Marka haddii aad deegaankii leedahay oo dhulkaagii aad leedahay, laakiin dowladdaadii iyo dadkaagii iyo dadkii wax idinka dhexeeyey intaad garab marto, yaa ree hebel ah oo banaanka aad u orodo aad Somaliland cabasho u dirsato ood Somaliland gudaheeda kasoo duusho, micnaheedu waxay tahay taasi waxaad wadaa mid gudaha wadanka aad adigu iskaga cidhibtirayso Oo in lagugula dagaalo ood cadow noqoto oy dowladdii kula dagaalanto adigaad keenaysaa.
oo Somaliland cabasho u dirsato, Aada weyn. Hadda qof soo duulaad noqonaysaaba.
Qof soo duulay oo Somaliland kasoo duulaad noqonaysaa. Marka waxa dhibkan wadaana waxaa weeye dad banaanka ka yimid, dadkii deegaanka ahaa ma aha.
Ma aha, ma aha.
Ee dhulkan lagu ogyahay ee degan ee waxaa weeye gobolka Jarar iyo degmooyinkiisaba degan.
Dadkii way yaaban yihiinba, gacanta ka saarteen oo dadkan xaggee ka yimaadeen bay leeyihiin, dadkan yaacaya.
Wax laga yaabo wey. Mid kaleetana way jirtaayoo dadku inay fahmaan ama ogaadaan u baahan tahayo, Ethiopia dhaqamada noocaasa lagama qoro.
Waa run.
Ethiopia waxyaabaha noocaasa lagama qoro. Ma aha wadamada kaleeto ee deriska la ah laga yaabo inay waxyaabahaas kale ka dhacaan, laakiin Ethiopia waxyaabaha noocaasa waxay qorto ama aqbasho ma ah. 5 daqiiqa gudahood waxaa weeye hadday waxaas aragto, militariga meesha u dambeysay gaarsiinayaan, waana la cirib tiri. Waana tan hadda muuqata. Gafaydhana wuu caddeeyey maanta, wuxuu yidhi laysa sii saaraan mahayo, wadahadal iyo masaalix iyo wanaag soo lama diidano, laysma sii saaraanayo. Marka runtii waxaan leenahay Allaha qaboojiyo dadkaasna, dantooda Allaha garansiiyo.
Aamiin.
Laakiin weli waxaad moodaa inay xaaladdu tahay mid aada u culus.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanayo dhankaas iyo weliba gobolka Jarar halkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyadoo xaqiiqada ku salaysan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.